The Gunners Arsenal waaweynka caawa finalka UEFA Champions League ayay iska xaadiriyeen, saaxiibayaal. 20 sano kadib Arsenal caawa finalka Champions League joogtaa. 2006-dii ayaa ugu dambeeyay, xilligaasna Barcelona ayaa ka qaaday. Mar kale caawa ayay soo istaageen, saaxiibayaal, taariikh ayayna dhigeen wiilashan dhalinyarada ah. Atletico Madrid oo Spain ka socotane hal goola ku filnaaday. Simeone iyo wiilashiisii hal gool oo Bukayo Saka. Asbuuc fiican ku jirta Arsenal, asbuucii malabka haddaa maqli jirtay ee ku jirtaa, saaxiibayaal. Haddaba The Gunners caawa finalka iska xaadiriyeen, ciyaartii ay ciyaareen wax badan aan dul istaagaya. Subscribe waa muhiim, like saara, sina share gareeya. Haddaba saaxiibayaal, Arsenal caawa iyo Atletico Madrid, kooxda ugu cadcad inay finalka soo bixi doonto Arsenal ay ahayd, sababtoo ah gurigooda joogaan, bandhig ahaan xilli fiicanay ku jireen, niyad ahaan waa ay toosnaayeen, dhanka horyaalka wax walba waa iskugu aadanaayeen. Away from the home 1-1 ay kusoo heleen, gurigoodiiyay imaadeen. Arsenal marka goolay u baahneyd inay hesho. Atletico de Madrid Alvarez oo dhaawacan oo aan ordi karin ayuu Simeone garoonka soo dhex istaajiyey. Sidoo kalena wax weeraraba qorshaba uguma jirinba. 90-ka daqiiqa bareejan ku jira, difaacaasaan ku jiraa, rigooran raadaa nin lasoo shirtay ka waran. Arsenal haddii lagu caayi jiray difaaca inta gasho ee 0-0 difaacataa, nimankii ka xumaaya meesha caawa joogay, niman rabo inay rigooro rigooro difaacdaan oo rigooro rigooro lasla tagaa meesha imaadeen. Arsenal waxay dhin annaga taariikhaa rabnaa inaan qorno, maxaa waay 0-0-tii waxaad sheegaysiin? Weliba Arteta waa geesi, shaxdii bandhiga fiican sameysay, weerarka lahayd kulankii Fulham saddexda gool dhaliyeen, walle aan waxba ka bedelin uu dhahay, sidiina ku ciyaara, raganimo taasaa la rabaa mogtahay. Wiilkii yarkaa Lewis Skelly qadkiisa dhexe waa loo dhaafay. Zubimendi waxaa la dhahay, brother, waa lagaa gala qadkan dhexe, iska daawo ciyaarta. Geesinimadaasaa la rabaa kulan semifinal in geesinimo noocaas aa qaadatid. Arteta wax lagu ammaani karo waaye. Ma Arteta dhammaadkiibu soo fiicnaadaba, go-aanada uu qaadanayo, cabsida uu iska saarayo, dhiirigelinta ciyaartooyda, weerarka uu leeyahay pressure saara, socda. Ciyaarta ay dhammaanaysay Gyökeres pressingka ay wadeen absolutely caadi meen, saaxiibyaal. Bukayo Saka, diamondka Arsenal, ha diamondka madowga Arsenal, waa in la amaanaa, super star. Weliba ninkaa waxay u yaqaanaan wiilkii yarka ahay star boy, ha star boy, star boygi. Kulamadan waa kulamadii loo baahnaayaan dhahay, waa inuu ismuujiyaa kooxda, waa inuu dhabarka saartaa. Mushaaraadka ugu badan kooxda muxuu u qaadanaa? Kulankii hore ee horyaalka ay dhibcaha fiican lixda dhibcood tageen mas-uul uu ka ahaa. Goolka koowaad uu caawiyey, ka labaad uu ka dhaliyey, 2-0 ciyaarta waa uu dilaba, mid saddexaadna waa ku darsadeen. Wabilaahi towfiiq. Caawa oo ah xilligii crucialka u baahnaayeen guul inay helaan, goolka guusha Arsenal ku badisay ninka dhaliyey waa Bukayo Saka. Kadib markii, saaxiib yaal, ay Atletico de Madrid difaac wada istaagtay, Arsenalna sidaa oo ugu qabatay, ha banooniga inta wad, inta wad. War Arsenal caawa ay dhiigay weydiinaysa kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Ugu dambeyn weliba ragga technicalka ayaa ciyaaraya caawa, technical iyo xoogsatay kaliyiin Arsenal ciyaartoyda u kala joogto. Waa idin sheegay, Trossard waa technical, ciyaaryahan farsamo badan, inta ujeesanaya darbooyinkiisa wixiis dhan fadhiyaan. Eze waa technical, Saka waa technical, Gyökeres ah xoogaa xoogsataa oo hore taagan, isaga horedaasu taagan dhamaystir waxbuu raadinayaa iyo boos qaadashada iyo shaqadiisa waa striker. Strikerku xoogsado waa noqon karaa, laakiin xirfad dadka looga baahan yahay waa kubad abuurayaasha iyo garbaha ragga ah, aan dhehe dadka oo kii ah kubadda yaqaana. Intaa marka laga soo tago, xoogsatadu kaydkay fadhiyeen. Waa ninkii Madueke ahaa, foora foora baxe waa taqaanin, Martinelli nin hoos fiiriya cararaaye, muxuu kaloo haya? Wax kaloo haya male. Intaas waa ragga xoogsatada ah, laakiin ragga farsamada leh, ragga caawa garoonka soo wada bilaabo waa taas in lagu ammaano mudan yahay, saaxiib yaal. Arteta inuusan waxba ka bedelin shaxdiisa kulankii hore ee guusha ku gaareen, tanna waxay ka saaciday inay guusha helaan. Haddaba Trossard darbo uu soo tuuray waxaa badbaadiyey goolhaye Oblak, balse Saka markii darbadaba la ridayba daafaca waa kasoo wareegsaday. Wuxuu isku diyaariyey kubaddaas goolhayaha haddii kasoo laabato inuu dhammaystiro, easy uga hela meesha ugu timid, dhag dhag, on time oo ku imaaday shabaqo cuskii. Weliba qaybta kubaad ciyaarta ayadoo sii dhammaan rabto.
Qaybta labaad ee ciyaarta waxyaabaha qosolka igu dila waxay ahayd ninkii Diego Simeone ahaa, isagoo semi final ay tahay, gool u baahan yahay, xaaladdu ku adag tahay, hal mar ayuu garoonka ka saaray ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann iyo weliba Julian Alvarez. Alvarez waaba dhaawac, waa la gartaba, laakiin intee u saaray Griezmann? Yaase ku bedeleysaa? Almada kulahaa, Almada a ku bedelaa. Yahu yahu beena dhaxdan keena. Simeone waa wareeray, saaxiibyaal. Atletico Madridna war kooxdaasay Barcelona kusoo reebtay. Barcelona qaabka u ciyaarayeen, dagaalanka, buuqa maba ka muuqaninba. Banooni laba banooniba iskuma aadin karaan, halisba ma sameyn karaanba. Raggaasaa Barcelona kasoo baxo. Aniga Barcelona sida u jilcaneed maxay ahayd? Barca iyo Arsenal ciyaar xoogaa macquul ahaan sugayna anaga, laakiin Atletico meesha kasoo baxda. So Atletico de Madrid Barcelona lugoysa maahana, tabar meesha kumaysa hayni. Iyagiina caawaa la diray oo loo diro gurigoodii. Iska daawada la Arsenal finalkii caawa taagan tahay, waa inaan u hambalyanaa. Waxayna taagan tahay habeen dambe iska soo saara kooxdii nala ciyaari lahayd, Paris Saint Germain iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Aadinka iska soo saaray taagan tahay, midaa rabtiin keensada, annaga waa diyaarsanay leeyihin. Weliba taageerayaasha Arsenal waxyaabaha iisu dhiibeen waxaa kamid ah: asadow finalkaa 90 daqiiqa naga xigtay dheheen, daaficiina waa ka warqabtaa dheheen, waa saxantiina idhi, hal gool aa helno anaga badanay dheheen. U kaadiyaan horta finalkii aan gaarnay, horta dabaaldega caawo finalkiina usoo baxdeen u dabaaldega. Taasi maalin kalea ka sheekeysanaynaa. Ha raggaas waxay ku leeyihin xabadda Atletic waa tana, Atletic xabaddii aan ka helnay waa ugu dameyna, so tana naga filay leeyihin. Bayerna soo tiim ma ahanay leeyihin oo saddexda gool aan ka kicinayna, Bayer ha noo imaatay leeyihin. Weliba taageerayaasha Arsenal, war qaybta commentiga imaada saaxiibyaal. Inta badan inta asxaabta aan la ahay Bayer ay dalbanayaan, PSG naga dhaafi taagan yihiin, Bayer aan noo fududay leeyihin iyo Kompany. Laakiin Enrique iyo experiencegiisa ciyaartooyda u watay iyo waxaan uu daqiiqado ku kala bedelayo, ninkaa uma geli karnay leeyihiin, waana dhibay leeyihin. Ninkaa sanadkii hore ninkii reebay waa Arsenal. Marka reer Arsenal, bal qaybta commentiga imaada, Paris maa dalbaysin si aa uga aargudataan oo aada horyaa championkan uga qaadaan, mise Bayern Munich ayaa rabtaan saaxiibyaal oo aa u aragtid inay u jilcan yihiin marka ayadii PSG la isbardhigo? Bal qaybta commentiga imaada. Weliba Bayern hore idin dhibi jirta, 5-5 iyo 6-6 waxbay inka kici jirtay. Ha se inkastoo lugtii hore ee group stageska xisaab Imaaraat isugu dhigteen, saddex gool iyo gool ku garaacdeen. Marka saaxiibyaal, qaybta commentiga imaada, adinkaa idiin daayay, halkaa iigu reeba labada kooxood kooxda arabtaan. Hambalyaa leeyahay. Marka the Gunners Arsenal saaxiibyaal, Mikel Arteta iyo wiilashiisu taariikh bay qorayaan. Toddobaadkan iyagoo niyad leh ayay horyaalka mar kale kusoo laaban doonaan, championkin og inay Budapest aadi doonaan. Ha listiga u galay finalka Champions League xagguu yaala. Gyökeres waa in la amaanaa siduu caawa pressing u sameynaya ilaa 90 minutka.
Pressingkiisa caadi ma ahan Victor Gyökeres, arrintaas uu ammaano ku mudan yahay saaxiibyaal. Marka hambalyaa leeyahay ciyaartoyda Arsenal guusha muhiimka ay gaareen iyo finalka ay iska xaadiriyeen. Sidoo kale saaxiibayaal, inta aanan ka bixinin aan sii raaciyo, Cristiano Ronaldo caawa kuleetigaa lasoo qabtay, laba dhibcood oo keliya ayuu horyaalka Sacuudi Carabiya ku hayaa. Kooxda Alhilaal ahayd guul muhiim ay gaareen caawa saaxiibayaal, taasoo ka dhigtay in 77 dhibcood ay imaadeen horyaalka Sacuudi Carabiya, halka Ronaldo uu leeyahay 79 dhibcood. Asbuuca soo socdo madaxa iskula jira, sabdiga miyaa masaaxadda ay isla ciyaari doonaan. Guriga Al Nasra lagu ciyaari doonaa ee Cristiano horyaal ma uusan ku guuleysan ninkaa weli. Kii ugu dhawaa waa kana Alhilaal inuu iska reebo ayaa horyaalka uu Cristiano ku qaadan karaa. Haddii Alhilaal ay Ronaldo dhagaha ka tunto, horyaalkana waa uu weyn doonaa saaxiibyaal. So finalkii uu yahay kan guuldaradii toddobaadkan ku dhacday buuqaanay u samaysay, rajayna soo gelisa kooxda Alhilaal. Guriga Al Nasr aa lagu ciyaarayaa, halkaasaa lagu kala bixi doonaa. Aynu aragna bal saaxiibyaal marka Cristiano Ronaldo iyo weliba kooxdiisu natiijada ay ka keenaan. Sidoo kale saaxiibada ku wareeray muuqaalka u dambeeyey, waxay ogaataan saaxiibyaal in muuqaalkaas 8 saac oo maanta uu bilowday uploadkiisa, xilligaasna uu soo galay. Soo qadka sidoo culus kutusinaysaa dhammaan shirkadahoo dhanne ayay ciladaasi ka jirta. Waxaan rajeynayaa in la xalin doono saaxiibayaal oo jadwalkiina sida caadiga inoogu soo laaban doono. Xal kale iyo dadaal kalena waa ku jirnaa. Aad baan u mahadsantahay saaxiibayaal, habeen wanaagsan.